Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in halkan aan tababarka ugu xidhayno difcaddii saddexaad ama qaybtii saddexaad ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland oo tababarka maanta loo soo xidhayo, iyadoo aan u mahad celinayo guud ahaan intii ka qayb qaadatay tababaradan iyo dhisidda ciidanka booliiska ee Jubbaland iyo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booliskeedaba. Ciidanka boolisku laa shaka maanta waxa ugu badan baahi u qabnaayo waa boolis. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyarada booliska hadda koorsada ka baxday horteyda ka muuqata, gabdhiyo wiilasha leh, inay dad yihiin wada da'yara, inayna ahayn odayaal, inayna wax naafihi ku jirin, in iyaga iyo dhakhaatiirtii soo baadhay iyo sida lagu soo xolay aad baan ugu mahad celinaya. Boolisku waa qofka koowaad ee ay ku dhacaysa mas-uuliyadda shacabka. Maanta baahida aan booliska u qabno, nabadiidka bannaan baa laysku helhelaa, laakiin cidda saxda ah ee maanta la rabo inay dadku dareemaan waxa ay leeyihiin ee goodirkan calaamadiisu, goodirku waa saalim, waa shay nabadgelyo weyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa taliyaha ciidanka booliska inaan u sheego, taliye, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadaba kulli mas-uuliyadda idinka idinka saaranta. Waxaa laydinka rabaa inaad dhistaan waa idinka.